Sacdiyo Yaasiin Samantar oo ah guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha oo siday gargaar bilow aadninimo oo meesha u waday dayaaraddaas ku qaaday, waxaa loogu talagalay in meeshaas lagu dilo oo diyaaraddii siday ay ku qallibanto oo ay ku shidaal beeshay haddii Ilaahay idmahayo madaarka korkiisa.
Marka koowaad, guddoomiyaha Sacdiyo Yaasiin Samantar waa mas-uul sare, waa guddoomiyihii baarlamaanka, maamul goboleedoo dhan bay guddoomiye u tahay, Soomaaliya o dhan bay guddoomiye u tahay. Marka inay isbaaro loo dhigto anshaxumay ahayd, waana cambaaraynaynaa arrintaas. Midda labaad, Sacdiyo waa xildhibaan ka soo jeeda Puntland, maamulka maamul goboleedka Puntland bay ka soo jeedaa. Waxay ahayd xushmad in la siiyo, laakiin ma noqon, nasiib daro. Midda saddexaad waa haween, haweenkuna xushmad gaaray naga mudan yihiin. Waa guddoomiyihii koowaad ee Soomaaliya.
Damiirku hadduu dhinto, dahaba kulli shay, wax walba waa tageen. Mar hadduu damiirku dhinto, meesha u dambaysaa maraynaa inaynaan ka daqnan dilka, inaan waxaan deera deera ku herdiyin lagu dilo 20 qof. Ma ciidan baa soo galay? Maxaa mahub macadow baa soo galay? Waxaa la qaybinayaa waa kartoon 10 tan ah oo daawo ah oo buskud ah oo nafaqo leh baa waxaa la siinayaa dad baahan. Haddaa adigu cayishay oo xoole ka dheragtay oo ummadda xoolaheedii aad haystay oo aad vacation ku jirtay, holiday ku jirtay, dad baa baahan. Waad garanaysaan ciiddii Islaam Ciise Islaam Maxamed, Ilaahay ha xifdiyo, wuxuu ka lahaa dadka gaajaysanay, dhibaatada ka taagan waddanka, ishay dadku yihiin dad baan bariis cad helin.
Anoo ku hadlaya magaca haweenka beesha Meheri, waxaan cambaareynayaa falkii shalay ka dhacay Boosaaso oo lagula kacay guddoomiyaha koowaad ahna kusimaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay guddoomiyuhu isku xilqaantay iyadoo haween ahaan ah waxay ragga garan waayeen in iyadu ay samayso, haddana maaragtay halkii lagu soo dhaweyn lahaa, loo ayidi lahaa inay tahay qof maaragtay hawsheedii haysa, qalalaase iyo qulqulad loogula horyimaado.
Suldaan Cabdulaahi Jaamac Gardawe oo ah suldaanka beesha ay ka soo jeedo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa ugu dambayntii madasha ka hadlay.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah noo daayo. Waxna laguma dili jirin, cidna lagama celin jirin. Dadkan dad ehela weeye oo wada dhashay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, baashu waa kaa baahdeeye, raggii noolaa say waxu maamuli jireen bal weydii, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Bal iyagaa arrintan kaaga horreeyey, waxna ma ay dili jirin, waxna ma ay celin jirin, bal la tasho. Sababtoo ah waxa weeye haddaad talada badin lahayd waxaas dhibaataa ma dhacdeen. Aad baan uga xunnahay maanta inaan heerkaa marayno, Puntland heerkaa marayso, meel walba qof kasta oo reer Puntland iyo uu shaki iyo haddii Ilaahay walaac ku jiro, qof kasta uu leeyahay haddii Ilaahay ka leeyahay maxaa Puntland ku dambeyn doontaa.
Sacdiyo Yaasiin Samantar oo ah guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha oo siday gargaar bilow aadninimo oo meesha u waday dayaaraddaas ku qaaday, waxaa loogu talagalay in meeshaas lagu dilo oo diyaaraddii siday ay ku qallibanto oo ay ku shidaal beeshay haddii Ilaahay idmahayo madaarka korkiisa.
Marka koowaad, guddoomiyaha Sacdiyo Yaasiin Samantar waa mas-uul sare, waa guddoomiyihii baarlamaanka, Maamul goboleedoo dhan bay guddoomiye u tahay, Soomaaliya oo dhan bay guddoomiye u tahay. Marka inay isbaaro loo dhigto anshaxumay ahayd, waana cambaaraynaynaa arrintaas. Midda labaad, Sacdiyo waa xildhibaan ka soo jeeda Puntland, maamulka maamul goboleedka Puntland bay ka soo jeedaa. Waxay ahayd xushmad in la siiyo, laakiin ma noqon, nasiib darro. Midda saddexaad waa haween. Haweenkuna xushmad gaaray naga mudan yihiin. Waa guddoomiyihii koowaad ee Soomaaliya.
Damiirku hadduu dhinto, dahaba kulli shay, wax walba waa tageen. Mar hadduu damiirku dhinto, meesha u dambaysaa maraynaa inaynaan ka daqnan dilka, inaan waxaan deera deera ku herdiyin lagu dilo 20 qof. Ma ciidan baa soo galay? Maxaa mahub macadow baa soo galay? Waxaa la qiiminayaa waa kartoon 10 tan ah oo daawo ah oo buskud ah oo nafaqo leh baa waxaa la siinayaa dad baahan. Haddaa adigu cayishay oo xoole ka dheragtay oo ummadda xoolaheedii aad haystay oo aad vacation ku jirtay, holiday ku jirtay, dad baa baahan. Waad garanaysaan ciiddii Islaam Ciise Islaam Maxamed, Ilaahay ha xifdiyo, wuxuu ka lahaa dadka gaajaysanay, dhibaatada ka taagan waddanka mise dadku yihiin dad baan bariis cad helin.
Anoo ku hadlaya magaca haweenka beesha Meheri, waxaan cambaareynayaa falkii shalay ka dhacay Boosaaso oo lagula kacay gudoomiyaha koowaad ahna kusimaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay gudoomiyuhu isku xilqaantay iyadoo haween ahaan ah waxay ragga garan waayeen in iyadu ay samayso, oo haddana maaragtay halkii lagu soo dhaweyn lahaa loo ayidi lahaa inay tahay qof maaragtay hawsheedii haysa, qalalaase iyo qulqulad loogula horyimaado.
Suldaan Cabdulaahi Jaamac Gardawe oo ah suldaanka beesha ay ka soo jeedo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa ugu dambayntii madasha ka hadlay.
Intii dhibaata Allah u naxariisto, inta noolna Allah noo daayo. Waxna laguma dili jirin, cidna lagama celin jirin. Dadkan dad ehela weeye oo wada dhashay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, bahashu waa kaa baahdeeye, raggii noolaa say waxu maamuli jireen bal weydii, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Bal iyagaa arrintan kaaga horreeyey, waxna ma ay dili jirin, waxna ma ay celin jirin, bal la tasho. Sababtoo ah waxa weeye haddaad talada badin lahayd waxaas dhibaataa ma dhacdeen. Aad baan uga xunnahay maanta inaan heerkaa marayno, Puntland heerkaa marayso, meel walba qof kasta oo reer Puntland iyo uu shaki iyo haddii Ilaahay walaac ku jiro, qof kasta uu leeyahay haddii Ilaahay ka leeyahay maxaa Puntland ku dambeyn doontaa,